Marka hore bariidada baydhkii xaq ahaa ayaan la isla baalmarin, barinaya ma barideen bulsho yahay, ma iska balala aydeen bariido wanaagsan dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadgelyada eebiya naxariisihiisu giddigiinba guudkiina ha ahaadeen. Soo dhowaada. Waa barnaamijkii tala iyo tusaale la magac baxay amaan magaciisa u bixiyey. Waxaan ka hadlayaa maanta saaxiibka, qofka saaxiibka kula ah saameynta uu leeyahay qaybo kamida baan rabaa inaan ka hadlo. Qof keligii iska murmudhlahoo keligii isku filan dee ma jiro. Qofba qofuu la tashadaa, qofba qofuu kaaga dhow yahay, qofba qofaa la yaabaa inay moogtay wada sheekaystaan oo markay arrin ku timaada iyo inta kaleba ay isku nafisaan. Dadyowga qofka horta saaxiibka dhabta ah kula ah waa kee? Saaxiibka qaar baa moodi doona dadka ishukaansaday waxa inaan ka hadlaya dee. Laba qof oo ishukaansaday dee saaxiib iyo meesha ka timid taa mar kale aynu ka hadli doonaa. Inagu iskama lihin dee saaxiibkii iyo saaxiibtii waxaas, laakiin waxaan ka hadlayaa sidii uu ahaan jiray dee. Qofka saaxiibka kula ah, qofka saaxiibka kula ah, qofaad sheekada saaxiib ku tihiin, qofaad kaftanka saaxiib ku tihiin, qofaad iska salaanta iyo saaxiib ku tihiin, laakiin qofka dhabta ah ee saaxiibka tihiin waa kee? Waa qofka wanaagga isagu uu jecel yahay kula jecel. Waa qofka wanaagga isagu uu ku tashado adiga na wax kaa siiya kugula taliya. Waa qofka horumarka uu isagu higsanayo kula jecel adna inaad hesho. Si kale haddaynu u dhigno xadiiskii nabigeenna ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaad naftaada la jeceshahay walaalkaa la jeclow baynu ku ururin karnaa. Saaxiibku waa biyo kama dhibcaan la hubo qofka saaxiibka kula ahay waqtiga aad la qaadato inuu saameyn ku yeesho adiga naftaada. Hadduu qof iska liita yahay inuu liidnimada aad ka qaado, waxaa la yidhaha caaniya nabad waxaan ahayn waa la kala qaadaa. Qof iska liidaho dib u socda hadduu yahay inuu ku qaadsiiyo. Hadduu yahay qof cibaadada wanaagsan ee la faray dadka muslimiinta ah qof ku wanaagsan hadduu yahayna inuu ku qaadsiiyo. Hadduu yahay qof sadaqada bixiya, dadka xidhiidhiya, wanaaggii liyo jannaa lagu galaa oo sharafaa lagu helaa oo raandhiiska dambe uu u wacan yahay, qof ku wacan hadduu yahayna wuu ku qaadsiiyaa. Qof xumaan iyo xidqi iyo xaasidnimo ay ka buuxdo hadduu yahayna dee wuu ku qaadsiiyaa. Saaxiibka kugu xeeran ama saaxiibada kugu dhowi saameyn bay ku yeeshaan jiritaankaaga iyo naftaada iyo wax adigu aad tahay. Haddaad xitaa wanaagsanayd oo qof wanaagsan aad ahayd oo dad xun ku xidhato, waa markhaati madoon inaad adiguna ay ku saameynayaan oo aad xumaanayso. Waxaan rabaa qiso ama arrin ama qodob aan filayo inay arrintan xidhiidh la leedahay oo kolley aniga ay la tahay tusaale wanaagsan oo aan kuu sheegi karo inay tahay aan u arko inaan idinla wadaago. Horta saaxiibka xun iyo dee kaa wanaagsani, wax wanaagsan haddaad aragto wax xun baa ka soo horjeeda. Hadal wanaagsan haddaad aragto hadal xun baa ka soo horjeeda. Qof xun haddaad aragtidna qof wanaagsan baa ka soo horjeeda. Oo dee waa iska laba laba dee. Qofku mar waa cadhaysan yahay oo xagga farxadda haddaynu u baydhno, qofku mar waa cadhaysan yahay, mar waa faraxsan yahay, mar wuu buuran yahay, mar wuu caataysan yahay, mar waxbuu haystaa, mar waxba ma haysto, mar wuu welwelsan yahay, mar wuu iskaba yahay. Waxaan welwelsanayn ama fakarayn oo wax welwel oo dhibaato ah ma haysato. Iska laba laba weeye. Markaad u fiirsato wax baad wax fahmaysaa. Ilaahay unbaa keligiiya. Dhedig iyo lab baa jira, habeen iyo maalin baa jira, naq ama doog iyo abaar baa jirta. Waxaa jira waa iska laba laba dee. Waxba yaan idinku badan hadalkee, qiso ama arrin arrintan xidhiidh la leh waan filayo inay saameyn ku yeelan doonto dadka daawanaya intii fahmaysa baan rabaa inaan naftiinna iyo tiinna baan u sheego.
Laba nin baa saaxiiba ahaa. Waxay joogeen magaalo ka mid a magaalooyinka Soomaaliya, magaalada Laascanood liyaa, xarunta gobolka Sool bay joogeen. Waa muddo sii horeysa. Labada ninba waan aqaanaa, lakiin magacyadooda inaan sheego dee waxaan umalaynayaa macno ma samaynayso, laakiin qisada inaan kuu sheego iyo say u dhacday bay ku habboon tahay. Labada nin laba nin oo dhalinyaraa bay ahaayeen, saaxiibbay ahaayeen, ehel isu dhowna way ahaayeen. Mid baan foodda dhigi jirin salaada Ilaahay, foodda muu dhigi jirin, muu tukan jirin. Wixii la faray oo dhan wuxuu ka doorbida inuu xumaanta raacraacdo oo wanaagga uu madaxa ka taago. Nina wuxuu ahaa nin ehlu cibaado ahoo wanaaggii Ilaahay faray haysto oo masaajidka iyo guriga iyo meelaha wanaagsan aan laga waayin ama u dhexeeya meelaha wanaagsan. Labada nin laba nin oo kala maarmaya maaha, qolle way wada degan yihiin. Ninkan salaada Ilaahay tukan waayey ee wanaaggii la faray ka madax adeygay ee iska leysiga waxaa lagu yidhaahdo luqadda ama luqadda qalaad leysi miyay talo ahay, leysiga dee iska noqday, iyo ninkani laba nin oo kala maarmaya maaha. Iyadoo saa tahay way wada sheekaystaan. Kadibna wuu waaniyey, ninkii baa waaniyey. Horta intaan waanadii la gaadhin, ninkan wuxuu aada u daawadaa, jecel yahay filimaanta Hindida oo dad badan oo Soomaaliyeed aan filaya inay ku taxan yihiin, kuwaasuu ka mid ahaa. Filim kasta oo waddan lagu jiro, waddanka wixiisuu ka hadlaa. Hindida waxaa malaya dad badan baa daawada, waxay gudbiyaan dhaqankooda iyo wax waddamadooda ka dhaca. Dad badanna way jecel yihiin oo way ku taxan yihiin. Anigu markaa ma fahmin sababta ay u jecel yihiin. Jeclowna kuma odhanayo, ha jeclaana kuma odhanayo, lakin waxaan kuu sheegayaa oo keliya inay dhaqankooda iyo waxa waddankooda ka dhacay ay gudbiyaan. Waxyaabaha cajiibka ah ee anigu aan la yaabo waxaa ka mid ah nin weyn oo reerlaho ama reeralade baad arkaysaa isagoo iyo carruurtiisii meel isla fadhiyaan, Hindi daawanayaan, Hindi bay daawanayaan. Wuxuu ku leeyahay saansi buu moogtay u sheekeynaya carruurtii halkan fadhida, wuxuu ku leeyahay kii hebela ma ogtahay xalay buu ka qaaday heble, moogtahay uu ka qaaday, moogtahay naagtii ka qaaday. Wax wuxuu waddankooda ka dhaco oo kolley anigu inay dhaqankooda un gudbinayaan ay u badan tahay, 99% unbay dadku daawadaan. Waxyaabaha dhaqankeenna aynu leenahay milgaha iyo maamuuska leh dhaawaca u geysan inuu qeyb ka yahay baan u aqaanaa. Waxbaa ku tiigaalimaya ninkaasi wuxuu daawan jiray waa ninkaan tukan jirine, Hindiguu ku taxnaa. Kadibna wuxuu isku dayey ninkii saaxiibkii ahaa inuu Hindiga baro, filmaantan Hindida inuu baro oo daawado oo ku taxno. Waxaa markaa daawanaysid waa inaad iska dhex aragto adigu. Anu kolley saan u aqaantee, haddaan suugaan eegayo iyo haddaan taariikh eegayo iyo haddaan wax aniga moogtahay kolley shaksiyan waxaan anigu aan eegayo, waxaan jeclahay qofku inuu isagu iska dhex arko. Haddaad suugaan dhegaysanayso ama daawanayso, waa inay ku kaxayso oo ku mariso guryo samadee, meel barwaaqaa waa inay ku mariso oo nabadi ka jirto oo roobku helay oo xoolo joogaan oo dadku nabadooda yaalaan, dalxiis waa inay kugu kaxayso adoo gurigaaga dhex fadhiya. Suugaantaasaan u aqaanaa. Haddii magaalada laakiin igula wareegta dee meelahan igula wareegtay magaalada dee anigu suugaan uma aqaano, wax yaroo durbaan la saaray uun baan u aqaanaa. Filin markaad daawanayso ama sheeke markaad daawanaysidna waa inaad adigu iska dhex aragto wax adigu aad leedahay, waa inaad ka dhex aragto. Ninkii wuxuu isku dayey ninkan inuu Hindiga baro daawashadiisa, kadibna uu ku taxmo, maadaama ninku ninka uusan ka maarma, laba nin oo kala maarmay aysan ahayn. Geed dheer iyo mid gaaban wuxuu u fuula inay ninka dee isku xulufo noqdaan. Dee meelo badan bay isku xulufo ka yihiin ama isku sheeke ka yihiin. Wuxuu damcay inuu ninkan ka gooyo ninkan masaajidka iyo meelaha cibaadadu taalla iyo wanaagga inuu ka gooyo, oo ninkan aroortii kala haya dee safka hore masaajidka tegaya ee meel kasta oo khayr yaallo safka hore kaga jira inuu ka jaro. Bay barqadii iska soo wada toosaan, dee duhuradii iska soo wada toosaan. Waxaa jira dad badan oo dee maogtahay waxna cunaa waxna caba, laakiin fakarkooduna uu ku kooban yahay intaa qura iyo wax yaroo la daawado. Xubnahan Ilaahay ku siiyey ee maskaxda ugu horeyso ee midyo mid ka wanaagsan yahay waxaa loogu talagalay inay shaqeeyaan. Haddaad iska fadhiisato, waxaa laga yaabaa Waxyaaba fara badan oo markii hore aadan ku fekeri jirin inaad ku fekerto, laakiin haddaad mashquuliso maskaxdaada khayrka iyo wanaagga u sheegtay, dee wanaagga unbaa niyaddaada ku ababaysaa oo ku jirayo oo maogtahay kusii xogaysanaya. Ninkan waxaanuu iskala haysto isagoo wanaagga u arko, wanaag buu u arkaa, wuxuu damcay saaxiibkiina inuu geeyo oo ku tarbiyeeyo oo ay laba nin oo halkaas wada jooga ay noqdaan. Wuxuu sameeyey si kasta wuu sameeyey, in badan buu ka warwareegayay oo dee culimada waa kuwan yidhaahdaa shaydaanku dee waa labo, waa mid maryaha sito kula hayba dee waa safgaranaysaan, iyo mid aadan arkayno saa kugu lifaaqan dee kanaad isku cidda iyo isku afkaya tihiin dee kugu lifaaqan ee xumaanta isagu jecel wanaaggana ka fogaada, wuxuu jecel yahay xumaanta isagu jecel yahay inuu kusoo geliyo, isagoo qosol yar iyo dhoolla caddayn kugu daraya oo kugu sheegay inay wanaagsan tahay oo koodhaya marmar maa iska timaade, marmar buu ku dhahaya, marmar maa saa iska yeeshi. Calaa tacaal hadalka waxba yaanan tahantoogin oo idinku badin oo waqtiga idinka qaadin, waxaan malaya kanshabo ma haysaane. Ninkii wuxuu u sheegay ninkii inuu hindiga la daawado, hindiga inuu la daawado, filmaanta hindida inuu la daawado raaco. Wuxuu ku yidhi nin hindida inaga daayo, masaajidkanu aadaynahay, masaajidka hindiga wax la isku doorsada idinkaa idin weydiiye, masaajidka inuu raaco oo hindida uu isagu iska daayo. Wadaad ninkii wadaadka ahaana buu ninkii ku tartarsiiyey. Hadalkii baa la isku taagtaagay, arrintii baa socon weydey. Nin caqli badan buu ahaa ninka masaajidka ku xidhanoo, wuxuu ku yidhi nin hindidaan kula daawanayaa, filmaanta hindidaan kuu raacaya, haye 3 maalmood baan kula daawanayaa, adna 3 maalmood aniga i raac, maalinta jimcaha ana waynu nasanaynaa. Waa koo macnaheedu maaha dee inaan masaajidka goynayo maalinta jimcaha dee ninku ninbu khayaanu ka wataa. Wuxuu ku yidhi waa yahay, sidii bay isku afkarteen. Wuxuu yidhi maalinta maalmaha soo horeeya maalmahayaan ka dhigaya. Ninkii wanaagsanaa baa odhanaya saddexda maalmood ee soo horeeya saddexdaan ka dhigaya. Waa koo masaajidkan wada aadayna, haye. Ninkiibu adigu wuu abaabulayoo hawshii isku dubaridayo, ninkii wuu kaxeeyey, masaajidkii buu geeyey. Markay saddexdii maalmood dhammaatay baa saddexdii hindiga la aadi jiray la gaadhay, uu ninkana aadi jiray. Markaasuu ku yidhi niyow dee ina mari aan aadne. Ninkii wanaagsanaa baa odhanaya. Markaasuu niyow inaga daa, hindigii ma aadayne, inaga daa, maxaad igu sheegi weyday buu yidhi, hadday sidan u wanaagsan tahayoo meesha aad joogtay iyo masaajidka iyo cibaadadu sidan u wanaagsan tahayoo sidan qalbigu noqonayo oo sidan moogtahay farxadda loo dareemayo oo cidhiidhigii iyo moogtahay hurdadii badnayd iyo welwelkii wixii ba iga baayaan, inaad mar hore ii sheegto sumay ahayn. Suu dee kun jeer baan kuu sheegay, soo adigu maad raaci waayin. Warna inuu waxa warka iska dayo, hindigii baynu aadana. Maasuu hindiga walaal uma jeedee, masaajidkaan iska joogayaa buuri. Ninkii sidii buu kaga jaray meelihii xumxumaa, wanaaggii sidii buu ku bilaabay. Wuxuu noqday nin wadaada oo culimada waaweyn ka mid ah oo diintii bartay oo Ilaahay ninkan shimbir uga dhigay. Waxaan uga socdaa amaan kusoo koobayaa, qofka adiga kula saaxiibka ahi noloshaada inuu qayb ka qaato waa maragmadoon. Adigu dib isugu noqo, qofka aad saaxiibka la tahay ma qof adiga lid kugu abaa, mise waa qof horumarkaaga jecel? Ma qof wanaagga kula jecel iyo inaad horumar gaadhaa, mise waa qof adiga inaad kula qoslo, inuu kula qoslo jecel, wanaaggana keligii inuu ku koobnaado jecelo? Xadiiskii nebigeenna baalmarsan ee ahaa wixii walaalkaa naftaada waxaad la jeceshahay walaalkaa la jeclo. Waxaa la yidhi hadalku hadduu midh yahay laba lagama dhigay. Waxaan ku soo koobayaa, qofka ama dadka kugu xeeran waa marag madoon inay qeyb ka yihiin jiritaankaaga. Waxaa laga yaabaa qof badan oo wanaagsanaa oo meelo hore higsanayay, hadday tahay aakhiriya adduun labadaba, oo dib u dhacay oo noloshii iyo wuxuu higsanayay waayey oo iska welwelsan, saameyn ay ku yeesheen ama sabab ay noqdeen dad isaga ku xeeran inay jiraan. Giddigan waxaan idin leeyahay, wixii aan khalday waa xagga shaydaanka iyo ninkaa dagaalka inagula jira kulligeenba dee, wixii aan saxnayna waa xagga Ilaahay. Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.